Maamulka iyo macallimiinta madrasada Ibnu Cabaas oo ku taala xerada qaxootiga Xagadheer, gaar ahaan xaafadda L8, ayaa qabtay xaflad qalinjibin ah oo shahaadooyin lagu guddoonsinayey 17 arday ah oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah. Xafladda oo si heersar ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, macallimiin, maamulka xerada, culumo iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa ugu horeyn lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
Intaas kadib ardayda qalin jibisay ayaa soo bandhigay wixii ay barteen muddadii ay ku jireen akhriskooda.
مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر، فالألف الجوفي وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ثم لوصله فعين حاء، أدناه غين خاء والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف.
فما أجمل اللقاء مع أهل القرآن والسفاء، وما أعظم الإيمان إذا اجتمع الإخوان لاستماع القرآن. وإن الزمان والمكان لا يشرف بشرف الغاية، فكيف إذا كانت الغاية أعظم المقاصد وأجل المطالب حفظ كتاب الله؟ ونحن اليوم نجتمع في هذه المناسبة المباركة.
Dhanka kale, guddoomiyaha xerada qaxootiga Xagadheer, Khaliif Dhuubow, iyo marti sharafkii kale ee ka qayb gashay munaasabadda ayaa si gaar ah u ammaanay macallimiinta madrasada Ibnu Cabaas dadaalka ay geliyeen ardayda, taas oo muujinaysa ama ay ku tilmaameen mid lafdhabar u ah kobcinta aqoonta diinta ee bulshada ku nool xerada Xagadheer.
Aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madarasadan lagu soo martiqaaday oon imaaday. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay ardaydan qalin jabisay ee wanaagga iyo quruxda badan, ayadoo aad baan ugu faraxsanahay. Macallimiinta wax baray ee mataqaanaa intan soo gaarsiiyey, odayaasha ahaa ee dhalinyaradan yaryarka ah wax soo barayna, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Ayagana waxaan kula dardaarmayaa inay meeshooda dadaalka iyo ay kasii wadaan waxbaridda ciyaalka. Waalidiintana waxaan kula dardaarmayaa in ay macallimiinta ciyaalka wax u barayo ay ka dadaalaan.
Waxaa mahadsan Ilaahay baa mahadsan meeshaan lagu kulmiyey, meel lagu kulma meesha ugu khayr badnaydna ah, sababtoo ah waa meel lagu khatimaayo kitaabkiisii Qur-aanka ahaa. Ilaahay kitaabkiisii Qur-aanka munasalka ummaddan uu u soo dejiyey meel lagu khatimayo wey. Marka xaflad ka qiimo badan oo layskugu imaado oo birigan korkiisa ka dhacda maba garanaynaba.
Insha Allah waxaa halkaa inooga qabsoomi doonta xaflo qiimo badan oo isugu jirta qaybo badan. Waxaan insha Allah aada u rajaynaa inaad qalbiyo wanaagsan si qurux badan aad u dhegaysan doontaan.
Waxaa xusid mudan in qaar ka mid ah ardayda qalin jibisay ay madrasada ka waxbarteen iyagoo ku sugan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalal ay ka mid yihiin UK iyo kuwo kale, taas oo muujinaysa ballaarinta iyo casriyeynta hababka waxbarasho ee madrasadu ay adeegsanayso. Ugu dambayntii xafladda ayaa waxaa si rasmi ah u soo xiray Sheekh Cabdirashiid Maxamed Maxamuud oo ah maamulaha guud ee madrasada Ibnu Cabaas. Sheekh Cabdirashiid ayaa u mahadceliyey dhammaanba dadkii kasoo qayb galay munaasabadda, si gaar ah waalidiinta, macallimiinta iyo maamulka xerada, isagoo ku booriyey ardayda qalin jibisay inay sii laba jabaaraan dadaalkooda kuna camal falaan Qur-aanka Kariimka ah ee barteen.
Walaalayaal, xafladeennii waa noo soo dhammaatay, wax dhiman ma laha. Keliya waxaa dhiman.
In aan soo xidhno oo dadkii ka qayb qaatay in u mahad celin. Awalan, waxaan u mahad celin Ilaahay subxaana wa tacaala. Thaaniyan, waxaan u mahad celin ardaydii iyo waalidiintii noo suurageliyey in ardaydu ay Qur-aan dhammeeyaan, haddana xaflad loo dhigo oo juhdigan ku soo bixiy. Taalitan, waxaan u mahad celin mashaa'ikhda, mucallimiinta iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb gashay oo jihooyin kasta maaragtay ka kooban.
Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtiile, warbaahinta RTN, xeryaha Dhadhaab.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qeyb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.